Bulsha, waan salaamay meel kastood messagekeenaan maanta ka dhagaysanaysaan. Sida aad nooga barateen, waxay bulshadeena mar walba u baahan tahay inay hesho baraarug. Waxa ugu fiican oo baraaruga laga helana waa inaad heshaay qof ku inform garayn kara ama kaa dharjin karaay baahida aad qabtaay. Waxaan maanta noo wadaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, interview ama baraarujin uu noo samayn doono walaalkeenan aad uga mahad celinaya imaanshaheena, Cabdi Aadan. Cabdi Aadan, aadan kuu soo dhaweynaya baraarujin imaanshahaaga.
Waa aad iyo aad baad u mahadsantaha.
Dad badan oo aaladaha kaa daawada, sida anigaba aan kuu daawaday oon kuula kulmay, ma garanayaan qofka uu yahay ama aqoon badan kuma laha. Waa qof Cabdi Aadan?
Wallaahi aniga horta magacayga waa sidaad u sheegtay, Cabdi Aadan Hoose waa la yidhaahdaa. Noloshaydoo dhan Baydhabaan kusoo qaatay dagaalka sokeeye intuusan dhicin ka hor. Markii dagaalka sokeeye uu dhacay baan dibadda aaday. Waxbarashadayda dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare Baydhabaan ku qaatay oo iskuul qasabka Horseed la dhihi jiray baan beriima ku bilaabay ilaa iyo sideedaadkii dugsiga dhexe uga soo baxay. Markaas kadibna waxaan galay iskuulkii kale oo Carabtu ay ka ahaayeen, Masaaridu ay dhigi jireen. Isagiina 4 sanaan ku dhammaystay oo dugsigii sare ahaa, Sheekh Aweysaa la dhihi jiray. Marka waatay Soomaalidii waalatay oo 90-kii dhowr qof oo siyaasadda iskula jiray oo isyaqaanay ay xabada isu qaateen oo dadka kale oo dhanna ay baabi'iyeen. Markii baan qaxnay, dibaddaan aaday. Marka waxbarashadii jaamicadda labadii qaybood oo ugu dambeysayna UK baan kusoo dhammaystay. 2012-kii ayaan soo laabtay. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii Koonfur Galbeed ayaan qayb ka noqday. Koonfur Galbeed markii lixdii gobol la dhisay, markii dambe haddana ay si uun ay u shaqeyn weyday oo saddexdii gobol haddana la dhisay. Intaan la dhisin ka hor aan guddoomiye gobol meesha ka noqday, gobolka Baay oo hawshu ay ka socotay. Marka markii Shariif Xasan uu noqday madaxweynihii stateka ayaan kasoo tegay. Hay-adahan iyo UN-ka iyo waxna waa u shaqeeyey. Markii dambena adiga agaasimaha guud ee amniga qaranka Soomaaliya ayaan ahaa. Markii dambena wasiir baan noqday. Madaxweynihii jamhuuriyaddan isu sharxay. Intii ka dambeysayna mucaarad baan ahaa. Hadda xisbi Haybad Qaran la yidhaah baan ka tirsanahay. Marka taariikhdeeda oo kooban waa intaas. Soomaali baan ahay, Koonfur Galbeed baan kasoo jeedaa, Raxanweyn baan ahay, litacaarafu leysaan qola la yidhaah baan kasii ahay. Waxaan u malaynaa meesha ugu dambeysaan kuu geeyey.
Meeshii ugu dambeysay ugu cajiibsanada ii geysay. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxay dhegaysanayaan maanta tala aad madaxweynaha siisay inta aanad tagoogtiyo xoogga la iskugula tegin. Maanta Soomaaliya xabad baa ka socota. Amnigaad ka soo shaqaysay, wasiir baad noqotay, governor baad noqotay. Maxaa qaska Soomaaliya soo celceliya? Maxay nabadgelyadu u xasili laadahay, Cabdiyow?
Wallaahi waa mahadsantahay saaxiib. Qaska Soomaaliya aniga fekerkayga waxa soo celceliya waxaa wax celin karaan jirin. Qofka waa wax hor istaagi kara waa inay jiraan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa la dhihi jiray saan samee, saan samee, saan samee yaa la dhihi jiray. Hadda dagaalkii Uxud oo kale haddaan tusaale usoo qaato, dhibaataa gaartay rasuulka, xitaa physically bay wax u gaareen oo jirkiisa wax la gaarsiiyey. Tale uu bixiyey bay ahayd buurta xaggaas ka fuula, sidaas sameeya. Inta wuxuu bixiyey habkii dagaalka. Marka markii raggii ay maaragtay sidii uu u amray ay u fulin waayeen oo dhib weyn uu muslimku gaaray, haddana aayad baa soo degtay, Alcimraan inay ahayd aan umalayn, ma hube, laleeyahay Maxay ahayd? Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Waa xanaaqa iska dhaafay. Waxaa laleeyahay haddaad ku ad adkaato waa kaa kala tegayaan. Marka waxaa laleeyahay adiga horta cafi, haddana Ilaahayna dembi dhaaf u weydii, wixii arrimihii ahna kala showro, ka sheekaysta. Qofka marka hogaamiyaha waxaa la rabaa waa un bani aadan, wax celin kara waa inay jiraan. Oo madaxweynaha hadda hadduu waasho yaa celinaya? Oo mentally uu u waasho, waalidana aan ahayn tii hal mar qofka dharka uu dhiganaya, laakiin aa ujeedid go'aamo aan macquul ahayn inuu qaadanayo aada ujeedo, wax celinaya maleh. Waa un layska wixii asagaa wada amra, isagaa wada magacaabay. Caawa hadduu yiraahdo 1 milyan inta lasoo bixiyo accountka dowladda, qof dhahaysa male, ma lacagta adiga malihida, see loo soo bixina? Hadduu yiraahdo hala gubana, qof dhahaysa male, madaxweyne, lacagta see loo gubaa? Hadduu yiraahdo hebel ha lasoo qabta, hala toogto, madaxweyne, adiga taas xaq uma lihid, sharcina uma lihid, qof dhahaysa male. Waxaan tegay hadda ka hor anigoo wafdi hogaaminaya Indonesia. Waxaa ka jiray shir infrastructureka Africa iyo Indonesia ah. Kenya waxaan xusuustaa waxaa hogaaminayay Raila Odinga, Soomaaliyana anigaa hogaaminayay. Marka meeshii baan tagnay, wasiiradii baan marka one on one sheekeysanayna Indonesiyaanka. Waxay yidhaahdeen madaxweynaheena 4,000 miya keliya loo ogol yahay ayadoo baarlamaanka aan ansixin inuu bixin karo, haddaysan ahayn lacagta lacag Falastiin loo dirayo. Lacagta haddii Falastiin loo dirayo intuu rabo bixin karaa bay dhaheen, laakiin hadday tahay wax kale wixii ka soo hara 4,000 ma dhaafi karto. Madaxweynaha Soomaaliya ku doonaba ha ahaadee wuxuu rabo u bixin karaa. So waa uun wax qabanaya madaxweynaha maleh oo isaga ka sareeya. Maxkamadda dastuuriga 20 iyo dhowr sano hadda ayaa dagaalka intaan kasoo laabanay aan soconnaa, hal madaxweynehoo rabo maleh. Maxaa yeelay wax isaga ka sareeya ma rabo inay meesha yimaadaan. Iyo tan kaleoo ah dadkuna ceebba uma arkaan madaxweynaha inuu wuxuu doono sameeyo, ma u arkaan. Waxay leeyihin wallahi waa nin raga, waa ku faanaa isagoo Yurub jooga oo rafaad ku tago ku faanaa, qofkii soo dulmiyey oo soo barakiciyo qayb ka ahaa inuu lacagtiisa dhaco ayuu ku faanayaa. Isagoo Soomaaliya iyo Afrikadan kale ku rafaadsan uu ku faanayaa. Waa qabiilkiisa, isku reer baan hule, madaxweynaha wax walbuu sameeyo is fine, is okay. Iyo shacabkiiyo iska kala adkaasho iska aaminsan, kala adkaashu aaminsan waa in la kala adkaadaa oo iska leeyahay. In the process waa ku dhiman kartaa adiga, aabbahaa ku dhiman karo, caruurtaadaa ku dhiman kartaa, walaalahaagaa ku dhiman karaa. Maya, hadda waxyaabaha xalay lasoo qoraayo markii intii hadda ay socdeen, xitaa haddii adiga iyo caruurtaada aad ka joogtaan Yurub, caruur Soomaaliyeed aa ku dhimanaysa, hooyooyin Soomaaliyeed. Waa aragtay waxa qaxayay oo waayeel oo garabka lahayay oo la qaxinayay. Yani maxay dembi hooye galabsadeen? Kursi ma rabaan, kan ku fadhiya ma aha. Maxaa marka hor istaagaya qofkan? Aayadna kuma soo degayso, Jibriil looma soo dirayo, maxkamad hor istaagaysa male. Shacab baraarugsan oo ilbax ah oo dhahayo reedhe, dhibka hadduusan aniga maanta igu socon xitaa oo hebel uu ku socdo waa qalad, berrituu aniga igu imaan karaa dhahayaana aan lahayn, wax hor istaagi kara male. Therefore waxay noqonaysaa un habaar in la habaaro, ilaahow kanuun marmaana dhaafisid iimaan laawahan in la dhaho, in gaalada waraaqo loo qoro oo la yiraahdo war waxaan nagala hadla oo u hanjaba, oo iyagu ay dhahaan waa Hague baa la idin geenayaa iyo sidii Slobodan Milosevic iyo hebel iyo inta iyo kii daraad ugu dambe la yiraahdo haye halis adiga iyo caruurtaada wixii aad dhacdeen baa waxaa la saarayaa la qallajirayaa oo lacagtii meel. Iyo tan ugu dambeyso ah in xabad la qaato oo qori la qaato la yiraahdo ma samayn kartid, waa isdilaynaa haddii kale. Marka annaga waxaan dhahnaa aasha ay ku obsadaase ariiko ondhalaas. Madaxweynaha incentive Uu wanaag u sameeyaba ma haystaba. Ha, waxaaba meesha u taalla wuxuu raba inuu samayn karo, iska socon karo. Hadda madaxweyne kastoo adduunyada soo khariba, markuu xilka ka tago oo si xun iyo saxriir iyo musiibo looga soo dejiyo meesha, tiimka mucaaradkuu qayb ka noqonaya. War adiga adduunya soo bi'isay qof dhahaya male. Hadda Xasan, Madaxweyne Xasan, markii uu meeshan ka dego mucaaradkuu ku biira. Waxaa arkaysaa berita isagoo shir jaraa'id Qabanayo oo ragga caawa uu garaacayo gadaashiisa ay taagan yihiin aan arkay.
qabanaya.
Waxaan dhahayn, war waxaan male. Marka fiiri, Ilaahay xitaa moogtahay janno iyo cadaabuu abuuray. Haddii wadada aad ka leexata, naaraa lagu geynaya lagu leeyahay. Ha, bani aadamka Ilaahay abuurtay intaana nicmaa siiyey oo ay ka leexdaan.
So marka waa wax madaxweynuhu uu ka baqo, celin kara, hadduu xanuunsado uu caqli celin karaa inuu jiro waayo. Laakiin tareenka Soomaaliya dowladdeeda la fuulo, madaxweynaha ku fariisanaya, cid ka daba hadlaysaa ma jirto.
Waxay noqonaysaa uun horta waa inuu lafihiisa u baqaa madaxweynaha, laakiin adiga kuuma baqayo. Hebel baa hoosow baa dhibaato meeshan waxaad samaynaysa, cayaarta iyo boodboodka aad samaynaysa, hoosow waa ku dhib qabaa ma dhahayo madaxweynaha. But he doesn't care. Waa in wax kale uu ka baqayo ay meeshu jiraan. Caruurtiisa uu u baqaa, maaragtay, in cunaqabateyn la saaro uu ka baqaa, maxkamad caalamiya in lagu soo rogo uu ka baqa. Lafihiisa waa inuu u baqaayo, dadnimo kale ma jirto oo uu isleeyahay, war waxaan waa samayn kartaa, looma sameeyo. Ha samayniyo nin Ilaahay uu xilkan u dhiibaa tahay intaan adduunyaba aakhiraba la gaarin, adduunyada laftigeeda waxaana ku samay. Haddii kalena tii aakhiraba kuu taalla oo Ilaahay kama baxsanaysid xisaabtiis. Markee waa la siman yahay aakhiro, tiknika male aakhiro, beebee male aakhiro. Lacag laaluusha la bixiyo, hebel iyo hebel iyo hala iisoo kireeyo, maarata, ha ii caytameena aad dhihi kartid male aakhiro. Qof kastoo kalaa la siman tahay, ayadoo la qaawan yahay meesha lasoo istaaga, waana lagu weydiinaya. Tan kale marka oo waxaa tareenka aad sheegtay, ilaa aad yacni tusaale ahaan madaxweynaha 4 sano uu leeyahay, soo maaha? Waa tareenka oo kale, waa saaran tahay, maxadadii yaa la gaaray ama stationkii oo xaafadaadii ahayd, ma joojinayo madaxweynaha, waa ku dhaafinaa laba, saddex, afar uu ku dhaafinaa station. Marka dambe steerinkaa la qabsanaysaa, aniga meeshaad joojin lahayd waa soo dhaafisay bahalkii, inta waa isla qabsanaysin steerinkii. Waxaa laga yaabaa marka birihii, ilaan biruhu ku socdaa. Berihiyaa iskala baxaysaan, sarihii, dadkii saarnaa, kulli tareenkii lafihiisa, wixii oo dhanaa burburayo. Si fudud ayuuna u joojin karay meesha loogu, yacni waxaan hadda extensionkan la sheegaya waa saas oo kale. Afartii sanaba maxataa taalla meesha inuu joojiyo waayo madaxweynaha, aan la dhihin jooji. Waay laguu dhahaa adiga ma maxaa u xadee u xooge? Waa in waaba lagu aaminaye 3 sano markay maraysaba aad dhahditay doorashadii iyo barnaamijkeeda ayaan bilownay, hawsheeda waa lagu jiraa. 4 sano bil iyo waxa ku darsameen, inkastoo ayada laftigeeda aysan kheyr lahayn, laakiin wixii wax socdo oo lagu tegayo shaqaha noqdeen. Haddaad inta sugtid ilaa aakhir laxda aad dhahdid, ka waran ma wadanka vacuum uu aadaa, kasna aad u yeesho vacuum uu aadaa wadanka, ma haddii aniga meesha aan ka baxo wax kalaba ma lehe, see la yeelaa? Ama aad dhahdid sidii dictatoradii Afrikaanka oo maalin walba dastuurka bedelayay, dastuurka da'da ilaa iyo 60 uu ogol yahay tusaale ahaan wadanka. Asaga moogtaa 60-aa gaara ismalaha, 20 sano uu wadanka xukuma, isagoo 40 jir uu qabsaday, xoog ku qabsaday. 60 markii la gaaro dastuurkii aa u diidaya, soo maa? Dadkii uu fariisana hala bedelo uu leeyahay, 70-aa laga dhigaa, 70-kii haddana gaara da ahaan, haddana 80 ha laga dhigo uu leeyahay. Marka dambe wuxuu leeyahay indefinite ha laga dhigo. Yacni dictatorada qaar maba socon karaan, waa aragtaan u malaynaa, oo garbaha lahaaya. Kuwa waxaa jira istaagga ku kaadiya oo aan dadkiina u ogolayn xukunka inuu qof kale qabsado. Dictatornimada waa sida saxarada oo kale, yaraan iyo badnaan male, sanad iyo 50 sano male. Waktiga adiga lagugu talagalo oo wax laguu dhiibay waa inaad ku wareejisaa.
Si jiilka soo korayana aada ugu dirta fariin ah bahashan in la wareejiyo inay tahay. Marka dambe dhaqanay noqonaysaa, qof isku dhejinaya male. Laakiin haddaad dhahayd waa iska haysana, anaa jeclaaday bahashan, waa iska jooga. Hadda waxa hadda madaxweynaheena haysto oo kale oo yani aan u baahnaynba in la mucaaradaba uma baa wixiisa leh in lasoo hordhigay u baahan tahay. Hadda waxaa is leedahay marka qofkan ma waashay, qofkii shalay sidaan u hadlay, qodob uusan ka hadlin madaxweynaha ma leh oo kulli ku darsashaduu ka hadlay, dagaalka ciidanka ay galayaan oo loo isticmaalayo awood mucaaradka ayuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay yacni qodob uusan Banaanbaxuu ka hadlay.
Banaanbaxuu ka hadlay. Banaanbaxu aada uga hadlay.
Wax uusan ka hadlin ma leh. Hadda ninkuna waa aftahan. See fiicanuu u dhigay. Hadda qof kalaa u malaynaya ha qofkii waxaas yiri inuu isagu yahay iska daaye, xitaa qof maalin maqlay warkaas uma eka hadda. Waxayna gaartay in habaarkii iyo gaaladii iyo xabaddii ay tagto aan kuu sheegay.
Levelkii ugu dambeysa xabadday hadda maraysaa.
Maxaa la faa'iidaa?
Talooyinkii aad dhegaystay eed madaxweynaha hortiisa aad ka jeedisaa waxaa ka mid ahaa 4tii bilood oo dagaalada Soomaaliya dad isyaqaana oo diiday inay wada hadlaan baa Muqdisho dhibka aragtay mariyey. Maxay siyaasiga Soomaaliga ah inuu ilmihiisa u cabsado ama naftiisa u cabsado keliya ay ula weyntahay, uusan ugu cabsanaynin bulshadii soo dooratay, guryihii iyo dadkii masaakiinta ah oo mas-uulka ka ahaa? Maxaa aqligaas lumiyey qofka ka luminaya?
Mas-uulka ma aha, maba ogaba inuu mas-uul ka yahay. Midda kale waa selfish, waa xaasid. Wuxuu ka baqayana male oo isaga oo lafihiisa uga baqaya. Adiga ma ogtahay waay xabsiyada loo sameeyaa? Bani aadamka waxaa jira qaar bulshada in laga badbaadiyo muhiim ay tahay.
muhiim ay
Taasaa xabsiyada loo sameeyey, taasaa booliiska loo sameeyaa. Kii hadduu madaxweyne kuu noqdo ka waran?
Dhibaato waay.
Kii qofkii bulshada in laga badbaadiye ay ahayd hadduu madaxweyne kuu noqdo. Midda kale, dadkuna waxay u maleeyaan qofka ugu xun kan qaylada badan inuu yahay. Noocyo badan ay isugu jiraan dadka. Mid iska aamusanaa jira, mid iska hadal macaanaa jira. Yani ta kale calculationkeenana inta badan waa qaldan yahay. Tusaale ahaan, Cali Mahdi iyo Caydiid, hadda annaga waxaan dhahnaa lamalan abeese qiibsate koona qiibfay lama hadhooñ. Laba qof hadday abeese qaybsadaan, mid qayb fiican helay male, wixii waaba abeesay moogtahay.
Sax waay.
Hadda Cali Mahdi iyo Caydiid, ii sheeg mid wax faa'iiday oo ayaga ah shaqsi ahaana ma jiro. Khasaare intee la eg bay geysteen. Waxaasoo dhan selfishnima ahayd. Kana inuu isaga xukunka qabsadou rabay, kana inuu isaga qabsadou rabay. Processkana waxay ku laayeen intaasoo Soomaaliya, intaasoo burbura. Dadka ay dilayeenna dadkooda ay ahaayeen oo kala difaacayay. Ilaa iyo maanta laga yaabaa qaar inay difaacayaan, oo tusaale ahaan ilaan Soomaalidu taariikhii tiraba ma ogola. Haddii hadda la yiraahdo taariikhdii waa laga sheekay, labadaas qof waa qaldanaan, labadaba reerahoodaa kugu soo boodaya, ma qaldaneen uu kuleeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu aabihiisa jiis yahay oo dagaaladaas lugta kaga go'ay, saasoo tahay u difaaca. Adduunyada dhibkaasuu ku qabaa, aakhirana waxba kagama helayo qofka. Mogta haddii wadaniyad ay jirto oo uu leeyahay ruuxaan haddaan sameeyo dalkaygaa ku baaba'aya, ma jirto. Adduunyada kale waxay nagu dhaafeen xoogoo, waana naga taatika fiican yihiin, waana naga wadaniyad fiican yihiin. Iyagu siyaasad waa isku qabtaan, laakiin wadanka waa u turaan. Tusaale haddaan kuu soo qaato Etoobiya oo kale, hadda inta badan xukunka waxay ku kala qaataan xoog, waa isdilaan. Aklilu Habtewold ninkii la dhihi jiray oo ra-iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha dibaddana noqday oo ra-iisul wasaarena noqday, marna labadaba isku ahaa, isaga iyo 61 cabinetkiisii ka mid ah ayaa maalin keliya uu dilay Mengistu Haile Mariam. Aklilu Habtewold intaan la dilin, isaga iyo boqorkiisii Haile Selassie labadaba UN-ka waxay ka dhihi jireen Soomaali wax la yidhaha ma jiraan oo dowlad noqon kara. Waxaan waa geel jire iyo maaragtay geel raacato, meeshay rabaana isaga gudbaan, dowladnimona ma yaqaanaan. Dowladnimada moogtaa ilbaxnimo iyo deganaan iyo waxbay rabtaa iyo taariikh. Dowladnimada waxba kama ogee, yaan dowladnimada la siinay ku doodi jireen UN-ka iyo meel walba.
Taasay la tegi jireen, inkastoo hadda aan warkoodii dhabaynayno, ayagaas waxay dhihi jireen hadda aan dhabaynayno.
Waan ka Dhabaynaynaa.
Ha, marka Aklilu Habtewaldna saasuu dhihi jiray. Ninkii Mengistu Haile Mariam ahayo Dergigii markuu yimid ee xoogga ku qabsaday oo ayagii laayeen, isla waxay dhihi jireen uu dhihi jiray. Fiiri, ayaga way isdili karaan, laakiin ayagu wadaniyadda waa meel bahalkii ay ka taagan yihiin. Kenya waa the same. Hadda tusaale ahaan markay qabsadeen TPLF, markay qabsadeen EPRDF, markay qabsadeen Ethiopia, yacni diyaaradahoodii siday u shaqaynayeen, bangiyadoodii sidooday ahaayeen, waxoodoo dhan sidooday ahaayeen. Ninkii meesha joogay ayaa laga ceyriyey, iyagii baa yimid, that's it. Annagayna xukumayeenba oo Soomaaliya oo kala baaba'day. Yacni dictatorkooda waa ceyriyeen, xoogay ku qabsadeen, laakiin haddana waxba kama halaabin.
Xukunkii sidii uu sii socday.
Siduu sii socday. Kenya, Daniel Arap Moi dictator uu ahaa, dagaalba ma gelin, si tartiib ahay u kala wareegeen waddankooda. Hadda meeshuu marayo waa ujeedaa. Annaga waxaa noo joogay Maxamed Siyaad, hal xab, yacni hal bahalkii ayadoon duminuu ka tegey. Maxaa dhacay gadaashiisa? U fiirso. Saddex dictatoraana wada haysta, ogow. Warkan waaba tagay, wixii annaga aan hagaajisano marna ma dhicin. Markiiba qabiil ay kala aadeen. Kuwii SSDF ahaa oo wixiiba soo bilaabay iyo SPM iyo wixii iyagoo Daarooda Maxamed Siyaad la diriri jiray oo bahalkii Daarooda tiin macal Maxamed Siyaadkiini Daarooda isku noqdeen. Wixii kale oo USC ahaayoo Hawiye ahaayoo iyaguna xaqudir baan nahay iyaguna lahaayoo dhinaca kale oo jabhadihii SSDF too kale ahaa, iyagana waa tii sheekadii dhici jirtay oo caanka noqotay. Xuseen Kulmiye markii shirka loogu yeeray uu yiri, "Warheedhe, aniga i xir," uu yiri, "haddii kale uma socotaan dowlad dhis." Ilaa aniga waxaan ka tirsanaa madaxweyne ku-xigeenа Maxamed Siyaad Barre u ahaa. Haddaa aniga tol noqdo lasoo dhaweynayo, shirkii ka qayb galayo, dadkii meesha ninkii rejiimkii ka ceyriyey wuxuu yiri, "Hadda maxaa socda?" Wixii qabiila loo kala saaray. Up to today waana haysataa. Waxaan uga jeedaa marka wadaniyadeenaa yar, booskii wadaniyadda wax kalaa noogu jira.
Maxaa noogu jira?
Qabiil ayaa noogu jira. Free baad ku helaysaa qofka qabiilkaagaa. Waxba inaad u samaysid uma baahna. Dadka moogtaa wanaag kusoo jiido, wax kale kusoo jiida, qofka qabiilkaaga free baabaad ku helaysaaba. Yacni waxa rabtidaa samaynaysaa, xitaa Ilaahay haddaad ka go'ayso waa kula jiraa isagu.
Waa gadan yahay qofkaas, qabiil ahaan buu u gadan yahay.
Waa ha ha Absolutely.
Wax celinaya male. Ama madaxweynuhu ha saxnaado ama ha qaldanaado ama qofku ha qaldanaado, qabiil ahaan buu ku taageeraya.
Isaga xitaa haddaad baabi'inayso, he's okay with it.
As long as uu qabiilkiisa.
aad Qabiilkiisa tahay.
Haddii marka dadkii dalka lahaa oo dalka ku noolaan lahaa qaarna iyagu ay ismaamulayaan oo hay-adihii serviceka siin lahaa ay la imaadeen, qaarna dalkii ay ka tagaan, siyaasaddiina la xumeeyey oo qof kasta oo siyaasadda u socdaay dadka ay walwal ka qabaan, because qofkii la imaan maayo plan ka baxsan ama qorshe ka baxsan markuu xukunka u socdo lagu garan karo. 4-tii sano oo uu Xasan Sheekh Maxamed xukunka hayay, maadan arkaynin siyaasi Soomaaliyeed oo si joogta ah bulshada ula hadlayayo, qorshe kala hadlayay ma jiro. Laakiin markii xukunku dhammaaday waxaad arkaysaa 45 ilaa iyo in aada u fara badan. Maxaa xal u aragtaa caqligaaga iyo aqoontaada?
Sideedaba qofka siyaasiga ah, fiiri, waxaa jira, moogtahay, marka jaamicadda la barayo dhaqaalahoo kale, dadka social sciences ka baranaya, waxyaabaha ugu horeeya oo cilmiga dhaqaalahoo kale waxaa ka mid ah demand iyo supply. Haddaysan demand jirin oo baahidii jirin, supply ma jirayo. Marka qofka siyaasiga ahna wuxuu ku shaqeeyaa saas oo kale, bulshada waxay u baahan tahu ku shaqeeyaa. Bulshadaba haddaysan u baahnayn inaad la hadasho, Adiga lama hadlaysid. Adiga kursiga soo ma rabtid? Kursiga habka aad ku tegi kartaad ku tegaysaa muxuu yahay? Saaxiibo badanaa samaysanaysaa, xogoo lacaga aad ku socotana, mid ganacsada iyo laba iyo saddex isku reer aad tihiin oo hadhowna aad u ballan qaadayso inaad u sadburinayso ayaad raadsanaysaa. Intii yareeday ku siinayaan, waxaa lagu leeyahay ku gaar inta dowladaha kale lacagta aad ka helayso. Meeshii aad ku gaaraysaa, dowladihii kale wixii aad ka heli lahayd kuu soo dhiibaya. Iyagana waxay kugu soo dhiibayaan shuruudaha la socda. Annaga waxaan dhahnaa afka mayga, burdad dhun iyo bilaayi haddaba roogta bur soor kuusta soorta oo dad leeyahay ninkii laqa balaayaa soo daba socota ilaan qofaa iska.
Wax dad leeyahay laqday.
Ha, burdad dhun iyo bilaayi haddaba roog. Sababta lacagta laguu siinayaba waa qofka moogta waxbuu carte blanche wax la yidhaha ma jiraan. Wixii buu soo qaadanayaa baarlamaanka dad xildhibaanada kuma sugayaan oo meesha ma jiraan xildhibaano mabda ku shaqeynaya oo bulshada ay soo dooratay oo si nadiifa loo soo doortay oo soomaalinimo ay ku jirto, alla kacabsi uu ku jiro, dalkanu waa inaan dal hebel gaarnaa ku shaqeynaya ma aha. Inta badan waa ama juhalaa lasoo ururinayaa ama dhalinyaro oo aan weli gaarin meeshii la rabay, hadday xitaa fiicnaan lahaayeen, laakiin weli aan gaarina meeshii la keenayaa. Waxa laga hadlaya waa lacag. Marka madaxweynaha tahaye hebel ma furay caawa? Haa, meequu ku furay bixinta lacagta? 50. Waa saylo caadiya. Vote buying adduunyada waa qalad, waa dembi. Waxaa laleeyahay 50 50 uu ku bilaabay, 60 60 ana ka dhigaya ama ana 70 aan ka dhigaya. Waa wareegayaan caawa dhankaas 50 ka qaadkan, 60 ka qaad kaas, 70 ka qaadna. Marka ugu dambeysana kii ay u arkayaan dan ay u arkayaan ayay uun codkii siinayaan.
dan
Wax kaloo lagu heshiiyoo kale ma jiraan oo daldhisid iyo bahalkii accountabilityna ma jirto. Hawshiisuu iska wataa madaxweynihii. Bulsho marka maba u baahnaba inuu la hadlo, waxba kuma soo ziyaadiyaan. Iyaga laftigiina bulshada haddaad la hadasho iyagaaba kula yaabayaba.
Maxay ku leeyihiin?
Hata adiga America maa u malaynaya meeshaan? Aniga waxay leeyihin UK maa u malaynaya? Waa haddaad iyaga la hadasho bulshada oo aad inta soo hor istaagto dhahd, horeedha sidan iyo sidan ma fiicna, waxaan waa inaan iska qabanaa, hebel saas iyo saasuu wadaa, aniga haddaad maaragtay garab siisaan waxaasaan samaynaa. Inta midka khaa'inka oo ku reerka oo aad isku reerka tihiin oo tuugga oo 10 jeer dhaawacay, dilay, rafaadsaday, xiray, kiiyay kaa jecel yihiin. So iyagaanba rabinba inaad la hadasho, maxaa yeelay 30 sano oo jaahilnimo ah, ilbaxnimo daraa, adduunyadii kale laga haray, trauma ah psychologically, dil ah, qax ah, dhaawac ah ayay soo mareen. Qofka marka sidaas u hadlaya maba rabaan, maxaa yeelay waa Stockholm syndrome ay ku jiraan. Waxaa arkaysaa ninaa isku reer tihiin laakiin khaa'ina oo warlord ah oo iyaga dhibaateeyey ayay kaa raacayaan. Markaad dhahdid waayo, waxay ku leeyihin hebel dad waa dila, waana ku dilaa, waana ku nooleynaa hebel. Waa Stockholm syndrome mogtaa. Waa alaabtii oo hebel qof baad qabsanaysaa isagoo xor ah, suuqa ka qabsanaysaa, waa xiranaysaa, 3 bilooduu kuu xirnaana, waxyar cuntaad u keenaysaa, waa la sheekaysanaysaa caawa iyo berita. Markii xoogoo aad qadisaa, maalinka dambe xoogoo xalwo iyo xoogoo bahalkii aad u keenaysaa, waa ku farxayaa. By the time 3da bilood oo kale inta lagaa soo gaaro, booliiska lagu soo ogaado, booliiska ay ku yimaadaanoo lagu dilo, meeshii lagugu dilo, waaba kuu oyna. Waay waa si negative attachment, si qaldanuu kuugu xirmay. Wuxuu ku leeyahay waa idili karay laakiin xal wuu ii keeni jiray. Laakiin waa idili karay anigoo gacantiisa ku jiro uu idili karo. Habeen baa si xun anigoo kaadi ay ii qabatay buu albaabka waqti dambe iga furay oo ayuu ku leeyahay. Ma isdhahayo
Yaa ixiray?
War horta yaa i xiray? Aniga xoraan ahay, markii hore xor baaban ahay.
Yaa ixiray?
Ha, waa Stockholm syndrome.
Maxaa kuu xirayba ma dhahayaba.
Inuu asaga u xirnaana ma ogaa.
No, war kan muxuu yahu ku leeyahay? Inaan ku xiro maa rabtay oon ku dhibaateeyo maa rabtay? Marka waa psychological thing. Marka haddii bulshada moogta ilbaxnimada wax sahlan ma aha. Qofka aan ilbaxa ahayn inaad dhibaataysuu kaa rabaa intuusan kula heshin ka hor.
Qofkaan ilbax ahayn.
Haddaadan adiga dhibaatayn, isagaa raba inuu ku dhibaateeyo.
Wuxuuba kugu baran karaba waa dhibaato.
Yeah. Wuxuu ku leeyahay, wallahi waa nin rag oo iska kay dhiciyey. Stageka aan isaga kaa dhicinayo maxay u gaartay adduunyadan? Haddaa sidaan kuu sheegay, lacagta haysata, hubka ugu daran wax gumaada haysta, wax kasta haysta, haddana markaad tagto ilbaxnimada waa arkaysaa. Taasaa keentay in dadkao dhan ay u qaxaan oo tagaan. Cadaaladda waa aragtay, qof qof ku xadgudbaya male. Qofkii loo maleeyo bulshada inuu dhib ku wado waa la xareynaa, waxaa laleeyahay meeshaan cabaar ku jir. Booto iyo iswaalwaal iyo ma jirto. Laakiin Soomaalida xitaa geesinimada iyo waalida wax u dhexeeya ma kala yaqaanaan. Yani waxaa arkaysaa qofa xabaduhu dhex istaaga, waa taagan yahay. Warya, maxaasaan ugu xabsanaysaa? Soo istaagno, maxaa uu ku leeyahay? Markaasaa alla ninka geesisana yaa gabar siista. Ma nin waalana gabar rabtaa inaad siisatid oo caruur waalan uu ka dhalo, uu gabadha ka dhalo? Because xabadda sababta dhawaaqa loogu sameeyeyba waa in dadku ay ka gabadaan. Haddii kale silencer waa lagu wada xiri karay.
Sax waay.
Adiga hadda inta hub markii waxaan dhacayo oo xabada haddaysan dhacayn oo aysan qarxaynin oo jugtaas iyo dhawaqaas iyo jabaqda aan la maqlayn, meeqaa ku dhiman karta? Laakiin hadda markii jug ay meel ka dhacdo oo ama xabad ay dhacdo, dadku waa kala cararayaan. Wax loogu talagalay waa intaas. Maxaa yeelay qofka bani aadanka waxa ugu horeeya waxaa waaye survival, inuu badbaado oo ayuu maaragtay rabaa. Qof marka iska dhex istaagaya xabaddii oo horey gadaal meeshay doonto u socota, kaasuma geesi ba?
Waa xanuunsan yahay, laakiin xanuunkaas bulshada aad buu ugu badan yahay. Waa xanuunka keenaya qofka diinteena Islaamka ah, walaalkaa hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba u heelay meeshii ka saaraya. Waa xanuunka keenaya qofka inay xumaanta la noqoto inay wax fiican tahay, because qoyskiisaa samaynaya. Markii qoyskiisa ay samaynayo inay xumaanta la fiican tahay. Waa xumaanta qofku uu ku faraxsan yahay marka dadka kale ay xumaan ku dhacayso inuusan ka hadlin. Marka maadaama adiga hadda maskax fiyo waxa aad ka hadlaysa ay tahay, see bulsho badan oo xanuunsan loogu heli karaa hoggaan ama leader fahma oo horta u fahma dadkan intaadan hogaamin u naxariiso? Hitler wuxuu yidhi, qoryahayga ugu culus waxaa ka qaalisan mikrofoonkayga. Mikrofoonka in lagala hadlo, loogu celceliyo, la dhaho, war nabaddu waxay ka qiimo badan tahay dilka, war nabaddu waxay ka fiican tahay, war nabaddu wax walbo aad haysato ma ahan labada wiiloo Xamar hadda isku xabadaynaysa ama madaxweynaha xukunka haystaay, waa dadkii oo dhan. See marka dadka maskaxdooda loo soo qaadi karaa oo ay dadku u fahmi karaan bulshadaa ka qiimo badan Xasan, bulshadaa ka qiimo badan hebel, bulshada see qofkii u fahmi karaa, see qofkii loo soo qaadi karaa xanuunkaas?
Horta hogaamiyaha kama soo harta bulsho, ma ogtahay? Waa un hogaanka. Hadda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Carabta ka hor, isaga ka hor waa aragtay siday ahaayeen. Markii dambena waa aragtay Islaamka meeluu gaaray. Sideedaba qofka hogaamiyaha bulshada isagaa geeya meel wanaagsan, meel koruu wax ka arkaa, isagaa jiida. Waa la caynaa, wax kastaa lagu sameynaa, inuusan xanaaqinaa la rabaa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maxaa lasoo mariyay? Adeerkiisaa meel walba Abilahab u taagnaa.
Daba socday.
Anaa adeer u ah, waa beentiis, waa xagga, waa adeerkaaga ka waran adigoo uu ku daba taagan yahay. Yacni haddana waa ku dulqaatay oo un waa wax kastaa lagu sameyn jiray. Bahalkii baa uus baa madaxa loo saari jiray, jidka loogu bahalkii loogu daadin jiray. Laakiin haddana waa ku socon jiray. Waa hadda diintan aan haysano oo Islaamka oo sharafta leh sidana lagu soo gaarsiiyey oo inta hadda ogow yaraantiisana Maxamed Alamiin inta waa waxbay dhihi jireen, just maalinkuu wax wanaagsan keenay bay la dirireen. Marka hogaamiye Ilaahay ka baqaya, wadani ah, wax wanaagsan ummadda la rabaa, xisaab inay dambaysa og, Dulqaad badan. Annaga afka Maayga waxaa la dhahaa gob shiid kardhigaalado. Gobta ama hogaamiyaha waa dhagaxa meesha dharka lagu dhaqdo ama meelaha dharka lagu dhaqdo oo webiga Iyo boholaha iyo meel moogtaha biyaha durduraya geeska dhagax inta la saaro dharka lagu dhaqdaa moogtaha.
Webiga geeskiisa. Tog baa Togga.
Ha, dhagaxa lagu dhaqda waa dhagaxaas dharka lagu dhaqdo weeye.
Dhagaxa yaala.
Dharka marka ninka tuugsanayo waa ku dhaqdaa, ninka hilibka soo qalay oo bahalkii dharkiisa waa ku kor dhaqdaa. Gabadha guriga alaabteedii wixii dharka inta soo qaaday ku dhaqataa. Qof kasta ayaa ku dhaqda. Ma hadla dhagaxaas, dharkana waa nadiifiyaa, isagana ma hadlo oo maxaa igu dhaqaysaa iyo dharkan aad u wasaqaysan yahay. Bulshada waa sidaas. Hogaamiyaha marka waa dhagaxa togaas yaallo oo dharka lagu dhaqdo, yani dulqaadka xaggiisa, gob shiid kardhigaalado markuu yahay. Marka noocaas oo kale bulshada uu u dulqaato, u dulqaato, isagana ay ka arkaan leadership by example. Macnaha adigoo sigaar cabaya macalina, ardayda uma sheegi kartid sigaarka waa xun yahay, moogta. Waa in horta adiga lagaa arkaa dhaqanka bulshada, markaasay kusoo raacayaan. Hadda Madaxweyne Xasan oo kale, waxyaabaha hadda lagu doortay dagaal ma ahayn iyo inuu xoog badan yahay oo laga cabsanayo oo ma ahayn. Hadal wanaagsan, yacni qofka ugu hadal jilicsan oo baalkii ayuu ahaa. Safe baa loo arkay, badbaad inuu ku jiro in la doorto. 39 qof ayuu ka mid ahaa oo tartamaysay, laakiin nin reer Geelidle la yidhaah, Raxanweyne ka dhashay baa xajka aadaa la yidhi. Xajar Aswadkiiyuu marka suu u ordaa, madaxa lasku madaxuu la galay. Marka waxbaa gaaray, daqar yar baa gaaray. Gadaal inta u boodu wuxuu yiri baa layiri, "Hajar Aswadow, adiina shiidley haasayd. Xajar Aswad, adiga dhagax un baad ahayd miyaa?" Xasanna wuxuu noo muujiyey wixii un inuu la mid yahay, moogta.
Siyaasiyiintii kale.
Wixii siyaasaddii quruntay oo bulaacadda ahaydoo waxaa rabtid iska samee, meesha isaga dheg, yacni gaalo intay kaaga soo qaylinayso uun.
Bulshadan waxaa lagu daweyn karaa baad leedahay in loogu celceliyo oo ay helaan hogaamiye fiican oo dhagaxaasoo kale ah oo dharka lagu dhaqdo oo dulqaadkeeda leh oo aan qaylinin oo waxa anagu la yidhaahdo kale habac ah aan ahayn waxa anaga aan u naqaana raganimada. Rajadaas ma kuu muuqataa Soomaaliya siyaasaddeeda hadda?
Waa la heli karaa, laakiin waxay u baahan tahay in siyaasadda xoogo sida hadda ay tahay ay ka furfuranto, oo tusaale ahaan bahashan yacni monopolyda oo kale oo dhowr qof oo istaqaan uun ay meesha ku jirayaan, qofkii kale oo soo gelayana ha laga waasteeyo oo yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya la yiraahdo, sida in suuq yacni
Saylad ganacsi oo mas-uuliyad u baahan.
Saylad Ganacsi oo mas-uuliyad u baahan ama sharikad dad ay ku shirkoobeen oo shareholders oo qofka lagu soo darayoba. Horta taas inay ka baxdo waa u baahan tahay ko. Bulshadana xoogo wacyigooda inuu kor u kaco oo qof aan waxba kuu tarayn, moogta haddaad maantoo dhan sar dheer, sartaas annagaa iskale, mid aan isku reernahay baa haddaa maantoo dhan ku celceliso, haddana albaabkeedana waardiyaha uusan kuu ogolaanayn inaad soo gasho, laakiin kor aad ka dugaashato, waxay la mid tahay, moogtahay, adigoo maqaayad inta ag istaagay rooti carafta maraqa lagu sameynayo ku cunayo oo kale la mid tahay.
Maraqa.
Haddii marka aad ku taageerto qof oo jaa'ira tuug ah oo laakiin kugu reera, waxaas aa ku taageertid, moogtahay. Marka bulshada waa inay iyaguna wacyigooda xoogoo kor u qaadaan oo dhahaan, "War aniga individually, qof ahaan, maxaa i anfacaya? Xaafadayda maxaa anfacaya? Magaaladayda maxaa anfacaya? Gobolkayga maxaa anfacaya?" Sidaasay Soomaali ku tegi kartaa. Bulshada marka wacyigooda hadduu kor u kaco, hogaamiyeyaashana waa miraayad bulshada isku fiiriya. Waxay arkayaan xogo in dadku ay soo jeedaanoo xisaabtan uu yaalo. Laakiin hadda wixii ma jiraan. Hadda wixii xalay ka dhacayey, Xamar ka dhacayay, oo dadaa waxay ku leeyihin waa in la kala adkaada. Xitaa micnaheedu ma yaqaanaan sidee lagu kala adkaana, maxaa keenayaba in la kala adkaado.
Washington in la kala adkaado waayo ma taallaa, iyo Minneapolis iyo London iyo waay. Adiga waxaan u rabtaa adiga in yaa kala adkaanaya? Maxaa lagu kala adkaana? Waa in shuruucda iyo la raacaa, simple. Macnaha inaad ciidamadii iyo wixii adigoo madaxweynaha aad madax tahay, taas raganimo zaa'ida may ku siinaysaa? Ma adaa iskale maleeshiya adiga aad leedahay miya? Adiga ma ogoshahay berita markaad banaanka baxdo adigoon madaxweyne ahayn, markaa aniga madaxweyne noqdo inaan ku isticmaalo?
Maya, Xasan maba uusan ogoleyn.
Ma rabtid. Waa wixii uu shalay ka qaylinayo oo kale. Marka midka hadda ku dhahaya waa in la kala adkaadaa, qaaraa waxay kuleeyihiin yani waa lasoo afjaray. In qofna lasoo afjara maaha. Waxa fundamentalka ahoo laysku hayo ayaa ay tahay in laga hadlo oo ah, war hedhe, annaga 4 sanaan ku dooranay, afartii waa dhammaysatay, heshiisna kuma joogtid. Xitaa moogta waxaa jira wax xogoo legitimacy ku siinayo ah heshiis. Intaan doorashada noocaasa oo aan annagoo dhan ku heshiinay aan ka qabanayno, 6 bilood aan sii joogo, 3 bilood aan ku qaban karaa aan sii joogo, cid haysata male, waa lagu samayn karaa. Laakiin markaa meel la soo istaagtid, anaa joogaya, mana ila hadli kartid, haddii kale waxaan kuleeyahay waa khaa'inul watan, waxaan kuleeyahay nabadda Muqdishuu kasoo horjeedaa, waxaan ku wixii la sheegi jiray oo qofkaan la rabin lagu sheegi jiray Alqaacidoo kale oo gaaladu ay nagu samayn jireen. Waxaas ummadoo dhan waa ka dheragsan yihiin. Wax adiga aan ogoleyn in lagugu sameeyo dadka laguma sameeyo.
Erey cajiiba hadaytaad dhahdaa jira oo ahaa, tusaalahaan rajadu waxay ku jirtaa madaxweynahoo kale, qof aan rabin inuu soo noqdoo kale, adabadii dowladda inuu salka u dhigo oo ay ka mid tahay waxyaabaha rajada keeni kara. Laakiin qof raba inuu asagu systemkii samaysto si uu dib ugu soo noqdo, kalsoonida bulshada ma heli karo.
No, absolute. Hadda tusaale ahaan madaxweynaha hadduu dhihi lahaa, war aniga nin oday oo laba jeer la doortaanahay, qof laba jeer la doortoo nool ma jiro hadda, isagaa ka nool.
laba
Marka hadday macaan tahay, hadday qaraarta, waa soo arkay madaxweynaha 8 sanuu soo joogay. Hadduu dhihi lahaa, ka waran, aniga maba rabo doorashada, ilaan anigoon weligay noqon madaxweyneba waa joogaa, isagu laba jeeruu soo noqday, waa joogi karaa, wax ka hadlaysan male. Moogtahay, baahi ma hayso, waxba ma hayaan. Intuu ka dhimanayo wuxuu cuno waa haystaan, caruurtiisa waa u haystaan. Hadduu dhihi lahaa, ka waran, ragow kaalaya, yaa bahashaan danaynaya madaxweynenimada intaasoo maaha, aan fariisan haye, aniga musharax ma ihi, ma rabo, markhaati ay leedahay ma rabo. Waxaan rabaa doorasho qof iyo cod ah, sida ay u suurtagali karto inaan ka hadalno, si dalka aan hal tallaabo aan horay ugu socodsiino. La doodo oo la sheekaysto oo la sheekaysto, isagoo dhexdhexaad u noqdo oo yidhaha, maya maya, saas maaha, aniga saas ila maaha. Inta marka dambe la yidhaahdo, warheedhabtaa Deni baa naga maqan, ha loo yeero, daa Axmed Madow baa naga maqan, ha loo yeero, hebelaa naga maqan, ha loo yeero, war ha lasoo baryo, war xoogoo maxanaaqsan yahay, ha war keena halato. Maya, aniga waxaan rabaa Dani baa la yidhaha maalinkaan imaanayo waxaan rabaa airportka ilaa iyo inta in ubax la ii daadiyo. Waa laguu daadinaa dheh, soo bax. Axmed Madoobe, Axmedow, haye madaxweyne adna maya, aniga waxaan rabaa in maaragtay la ii sacbiyo hal saacadood. Waa laguu sacbinaa, kaale adna, haye nakeen. Kanna ubax loo daadiyo, kanna loo sacbiyo oo la yidhahdo, haye rag odayaala oo bahalkiiyaa tihiin, nafariisiya. Raggii kalena waa kuwaana, madaxweyne Sheekh Shariif, inta hebel hebel, haye mid kasta egogiisa iyo wixiisa loo salsalaaxoo la yidhahdo, khataraa tahay, waa ku oga. Aniga ma rabo inaan musharax noqdo, waxaan rabaa laakiin doorasho in la aado, legacy baan rabaa, taariikh iyo magac baan rabaa. Laba jeer ayaan madaxweyne soo noqday, idinkuma soo noqon. In laga heshiiyaan rabaa, dastuurkaan rabaa in wax laga bedelo. Kaaleya, sideen yeelnaa? Ma raba aniga doorasho, ima anfacayo dastuurkan si gaara aniga ima anfacayo, haye aan fariisano la yiraahdo. Markaas kadib culamaa diinka loo yeero, kii Nairobi joogo, kii xagga joogo, kii intaba kaalaya lacasumo la yiraahdo, dastuurkii aan bedelaynaa, waxaasaan isku raacnay. Diinta wax diidaysa diinta ma ku jirtaa? Naga fiiriya, ma rabne ee aan cilmigiina ka faa'iidaysano. Wixii oo dhan inta lasla turxaan bixiyo, baarlamaankii la geeyo oo la yidhaahdo, haye, procedureka rasmiga ahaa la marinaya. Intaan la marin ka horna wixii la akhriyo oo dadka loo sheego oo qofna aan la gacan maroojino, qofna aan la dhihin Dhulaan ku siinaya iyo lacagaan ku siinaya intay aan la dhihin oo la yidhaahdo, war waxaas consciouskaaga, maskaxdaada, qalbigaaga, daacadnimadaada, soomaalinimadaada ka fiiri, wax adiga ku dhibaya ma ku jiraan la yidhaahdo, oo saas dadkii oo dhan ayadoo la wada qoslayo, habeenkii lasla casheynayo, la shaha cabayo, lagu dhammaysto, mid walba maalinkuu baxayo haddana siduu raba lagu sagootiyo, kii dhahayo aniga hala i weyneeyo, sacbis, kii kale la yidhaa, haye, waa kuu samaynaynaa.
Sacbis. Ama flower.
Qof aan adiga ahaynba ma jira la yidhaahdo, mid walba meeshiisa sidaas lagu geeyo, laakiin dastuurkiina la mariyo, doorashadii qof iyo codkiina la sameeyo, nidaamkiina la dhigo, maxkamadihiina la sameeyo, qof walbana
Maxkamadihiina la oo qofka dambe imaan doona qabanaya.
Exactly. Qof walbana isagoo aan dhihi karin berrito waa diidanaa iyo waa ka soo horjeeday, aan ma aragtay aan dhihi karin, wixii oo dhan inta la dhammeeyo in record ay yihiin, waqtigay inta dhammaysta qofka soo xiga oo wixii hirgeliyo. Maxay dhibe? Ma waxaan iyo xabad iyo dagaal iyo musiibe iyo dad inay naga dhintaan iyo ayay 90 jira in la wada iyo ma dhici lahayd haddaad sidaan ugu sheegtid. Mid yaroo qabiil uu dardaray, gabar iyo wiil wuxuu ahaadaba, mid xoogoo lacaga ku haysto oo dhowr gurina inta dhistay, midna hadda qabyo uu ka yahay. Waxaasaa kusoo weeraraya. Adiga Baydhabo maa ka hadashid? Adiga horta mucaarad iyo muxaafid midna ma tihide. Mucaarad ma tihid wuxuu uga jeeda maa caaytantid madaxweynaha, caaysid reerkiisa, caydid caruurtiisa, caydid. Saasuu uga jeedaa. Maba rabaan dadkii wax tangible, reasonable, dalkana uu ku dhismayo, oo sida adduunyadaas aan kuu sheegay oo dhaqaalaha iyaga nabiilo oo hubkaad aragtay haysto, oo sidaan inaan sidaasoo kale inta u fikirno oo process iyo organization iyo wixii aan ma rabaan. Waa strong man. Qofka wuxuu ku leeyahay dagaal ayaa taariikh lahu ku leeyahay, nabad taariikh ma leh.
Nabad taariikh ma leh.
Nabad taariikh ma leh uu ku leeyahay. Hadda hadalkaas iyo waxaas baliyo ninkaana waa cabaadaya markaa aragtidu ay ku leeyihiin. Waa markii wax micnole aad u sheegto, wuxuu rabaa mid caaytamayo oo reer hebel wallaahi bilaahi waa baabi'inaynaa inta oo Yurub ka soo qaylinayo, oo guriga yar oo studio uu degan yahay, korna Senegalees uu ka degan yahay, dhinaca Carab ka degan tahay, dhinaca kale cadaan ka degan yahay, hoos Yuhuud ka degan tahay, oo ummaddaas Ilaahay oo dhan ku dhex nool. Haddana meeshuu ka qaxay, hadduu laandheere yahay maqixi lahaa?
Raba dab inuu ku shido.
Dab inuu ku siishido. Kaasaa waxaa la dhegaysanaya, wallaahi ninkaanu nin ragaho, nin karmeeda wey. Bulshada marka sidaan kuu sheegayeyba, psychologically 30 sano oo dagaal sokeeya ah, dhibaato ah, dowlad la'aana, ilbaxnimo la'aana, waxay noo keentay inaan habkaas u samaysano. Hadda waxyaabaha aadkaan uga xumaada waxaa ka mid ah yacni faaxishada, anshaxii siduu u lumay. Ilmaheena yaryar waa aragtay, dhalinyarada waa ama gabadhu ama fiiri gabdhahaas ay u qaawan yihiin iyo tviyada iyo wixii tahay. Wiilasha fiiri, sportiska wiilasha weligaa ma fiirsta oo dhalinyarada dagaal caadi ah waayo oo balooni ma ah.
Balooni ma ah.
Mid laf laga jabinayo, mid Lagu dulboodayo, qoorta laga jabinayo.
mid lagu dulboodayo.
Because they are violent. Ilmihii waxaasay arkeen bas. Xitaa balooniga lagu raaxaysan jiray oo la fiirsan jiray oo ayadoo saaxiibo layahay Talent uu jiray oo laacibnimo iyo ay jirtay oo ayadoo la salaamayo oo la kaftamayo lasoo bixi jiray ma aha.
Talent jiray. Banooni xiniyood.
Marka bulsho iyadoo dhan sidaas noqotay ayaa horta aan dhex joognaa oo waxa u wanaagsan aan garanayn. So leadership waxay u baahan tahay noocaasa, kalaaska siyaasadeed ee Soomaalidana in wax laga bedelo waayo.